Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo yeegleelay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana loogu talagalay in lagu weyneeyo laguna xuso xuska maalinta deegaanka adduunka, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, ayaa lagu qabtay barxadda weyne hore ee wasaaraddaasi ku leeday magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadan uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aana kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkood iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ka howlgala gudaha dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golihii wasiirada ee goobtaasi ka soo xaadiray, ayaguna dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda deegaanka u leeyahay Somaliland. Iyadana intaa kadib wasiirka deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ee goobtaasi ku dheeraatay ahmiyadda gaarka ee wasaaraddeedu iska siisay kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka bilicda guud ee deegaanka.
Waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jira. Iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xooggeedii oo runtii xoogga saaray waxaweeye shaqaalaha wasaaradda. Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba bahda aanu nidhaahno bahda nurseryada, qolada nurseryga ayaa habeen iyo maalin runtii usoo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo ah waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaa xusuud mudan sanadka dambe, sidaanu idiin sheegnay, mudane madaxweyne, inaanu runtii nurseryada gobol kasta laga samayn doono, si gobol kastaaba isku filaasho u gaadho xagga dhirta. Waayo dhibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaasoo baabuur ilaa 12 region, lixda waaweyn iyo in iyo ilamaa maaragtay degmooyin iyo regionada cusub. Markaan u raraynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysaan. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii aada ugu mahad celinayaa hay-adaha isku taxallujiyey inay gacan naga siiyaan. UNDP, hay-adda la yidhaahdo UNDP ee Qaramada Midoobay, mahad gaaraan u celinaynaa. Waxaad si weyn bay noo gacan qabatay. Waxa weeyaan sanduuqa horumarinta ee Somaliland, iyaga hadalkoodaba iska daa.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Furto wax ka koowa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, laba wasaaradda qorshaynta qaranka, saddex wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, afar wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, shan wasaaradda xanaanada xoolaha, lix wasaaradda beeraha, toddoba wasaaradda maaliyadda, sideed wasaaradda tamarta iyo macdanta, sagaal wasaaradda madaxtooyada, 10 wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, 11 wasaaradda khayraadka biyaha, 12 wasaaradda cadaaladda. Intaa wasaaradda waxaa laiskugu keenay mid walba qayb bay ka quseynaysa, mid sharci ka quseeyo, mid beeri ka qusayso, mid biyo ka quseeyaan, mid tamarta ka qusayso. Waa muhiimadda uu leeyahay deegaanku maanta ayaa keenay in 12-ka wasaaradood loo xil saaro. Saasaad ula soconaysa haddii Alla ka dhigo. Maalintaa maalintii waxaan rajaynaynaa harkaa quruxda badan leh ninkaa walaalkeena sheegay inay wada gaadho dalka oo buuriheennii quruxda badnaa ee dhirtu ka dhammaatay in ay wada gaadho dhirtu aynu beeranno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaam.
Intii aan guud ahaan munaasabadda lasoo afmarin, waxaa isla goobtaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka deegaanku si wada jira shahaadooyin u guddoonsiyeen saddex mas-uul oo loo gartay inay yihiin dad qaybta lixaad kale ka qaatay ilaalinta deegaanka kana howlgala wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa ee Somaliland.
Wasaaradda deegaanka tago, laba geed ka soo qaado.